Ahleen asxaabta qaaliga, waa saaxiibkiina Alfredo. Maantana waxaa idin wadaa taxanaha inoo socda Dragon Ball Z qaybtiisa part 8 iyo part 9. Intaa bilaabina, waxaa rabi daawadahayga qaaliga inaa ku weydiiya hal su'aal. Ma jeclaan lahayd anime-gan Dragon Ball inaa wadno oo dhammaystirno, mise anime-ga markaasi sooma dhammeyn inta iska ekeenayna, mise ma dhammaystirayno? Adigaa kaa raba jawaabtaasna, waxaa kusoo qortaa commentiga. Waxyar kadibna Jess ayaa imaadaya isagoo la socda Kabtan Genya. Markii ay Huushi iyo Johan arkaana Kabtan Genya, waxay umalaynayaan inuu yahay Gogo. Markaasna ay u dhaqaaqayaan si ay ula hadlaan, laakiin Kabtan Genya wuxuu weerarayaa Huushi. Huushina wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa sidaan u samaysay Goku?" Genyana wuxuu uu jawaabayaa, "Aniga Goku ma ihi, aniga waxaan ahay Kabtan Genya, jirkiisana ayaan qaatay, jirka kala bedelanay macnaha." Huushi iyo Johan markaasna zaid ay u weerarayaan. Jessna wuxuu bilaabayaa inuu weeraro. Isla markiina Gogo ayaa imaadaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Waa run inaad jirkayga qaadatay, laakiin ma la qabsan kartid awooddeeda, mana adeegsan kartid farsamooyinka aan isticmaalo." Kabtan Genyana wuxuu ugu jawaabayaa, "Hadda ayaan ku tusayaa awooddaada sidaan u isticmaali karo." Kadibna ayuu isku dayaa inuu awoodda Gogo soo saaro, balse wuxuu soo saaraya awood ah 23,000. Wuuna yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Sidee midaani ku dhacday? Maxay awooddeeda u kordhi weysan?" ayuu dhahayaa. Gogona wuxuu ugu jawaabayaa, "Sababtoo ah jirka wuxuu ku xiran yahay maskaxdeeda, aniga keliyana ayaa isticmaali kara awooddeeda, waana maamuli karaa." Markaas Johan iyo Hushu waxay weerarayaan Kabtan Geya, maadaama uu hadeertan daciif yahay uu ku jiro jirka Gogo. Labadoodana waxay u geysanayaan weeraro culus oo zaa'id u daran. Isla waqtigaasna Jess wuxuu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkiisa Geya, wuxuuna rabay inuu dagaalka qayb galo, laakiin Vegeta ayaa hortiisa istaagaya asigoo dhahayane, "Haddii aad rabto inaad badbaadiso saaxiibkaada, marka hore waa inaa aniga iga adkaataa." Kadibna Vegeta wuxuu dagaal galayaa Jess, wuxuuna dhahayaa, "Awooddeeda dagaal walba way kordhaysaa, waxaan umaleeyaa inaan mar dhow noqon doono Super Saiyan, xitaa ka hor intuusan Kakaroot isbedelin." Markaasna Vegeta wuxuu weerarayaa Jess, kadibna ayuu hal weerar ku dilayaa asiga oo idil. Kadibna Vegeta wuxuu ujeesanayaa Genya, dhowr jeerna ayuu garaacaya ilaa uu dhulka ku dhacay. Genyana xal kale muusan haysanin, markaasna wuxuu go'aansanaya inuu Vegeta jirkiisa qaato, laakiin sina bedelka Vegeta, Gogo ayaa hortiisa isku dhigaya. Kadibna Gogo jirkiisa ayuu dib u helayaa. Vegetana mar kale ayuu bilaabaya inuu suxun u garaaco Genya. Intuu garaacayana Genya wuu dhool cadeynayay, sababtoo ah wuxuu sugayay fursad uu mar kale ku isticmaalo farsamada isdhaafsiya jirka. Ugu dambeyn uu isku dayay, laakiin Gogo ayaa arkaya rah yar oo dhulka aalo, wuxuuna si degdeg ah u qaadayaa rahyo asigoo dhexgeliyayana weerarka, wuxuuna isdhaafsiga ka dhexdhacayaa Genya iyo Raha. Sidaas darteedana Genya wuxuu galayaa jirka Raha, Rahana wuxuu galayaa jirka Genya. Gogo iyo saaxiibadiisana saas ay ugu takhalusayeen Genya, maadaama uusan waxba ugu qaadi karin jirka siniiska ee Raha. Markii ay wax walba dhammaadeen, Gogo aad ay u daalaya dhaawacyadii kasoo gaar jirkii marka uu ku jiro jirka Genya, jirkiisana Genya isticmaalayay. Vegetana markaas ayuu ku dhahayaa Gogo, Hushi iyo Johan, adinka waa idin dili doonaa, laakiin haddeertaa ma aha. Kadibna wuxuu geenayaa markabka Frieza. Gogona wuxuu gelinayaa qolka bogsashada si dhaawacyadiisa loo daaweeyo, halka Hushi iyo Johan uu siinaya dhar ay xirtaan. Hushina markuu dharka xirto wuxuu dhahaya, "Waxaan aadaya odayga Namek sidan u ogaado eryada sirta taasoo lagu soo kiciyo Dragonka, maadaama eryada aan aqaan aysan shaqaynin." Markaasna ayuu baxayaa. Dhanka kale Neel wuxuu isku dayaya inuu Frieza dib u dhigo. Ugu dambeynna wuu daala weerarada joogtada ahayd oo Frieza uu ku wadina ayaa dhul ku riday. Kadibna Frieza wuxuu ku dhahayaa, "Hadeerta in sheeg eryada sirta ee Dragonka lagu soo kiciyo." Neelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Weligii midaas makuusheeya, xataa elin haddaa indhaha ka keento." Intaas kadibna Dandan wuxuu gaaraya kooxda dagaalyahanada ee dhulka. Marka uu Frieza taasi maqlina, wuxuu ka tagaya Neel isagoo u duulaya dhinaca Dandan si uu u qabto, laakiin Dandan wuxuu u dhawaaday markabka Frieza, wuxuuna wadadiisa ku arkayaa Hushi, wuxuuna u sheegaya ereyada sirta ee loogu dhawaaqo afka dadka Namek. Markaas Hushi iyo Dandanna waxay qaadanayaan banooniyaasha Dragon Ballka, iyagoo ka faa'iidaysanayana hurdada Vegeta. Adigana waxaa la yaabantahay Vegeta iyo Vegeta ayaa lakala lahaa, laakiinsna aniga ugu yeeray magacaasi ee karaal noqda. Dandanna ayaa ku dhawaaqaya ereyada sirta ee afka Namek ee Dragonka lagu soo kiciy. Isla markiina kubadaha Dragon Ball way ifayaan, cirka oo dhanna wuu madowaanaya. Ugu dambeyna Dragonkii weynaa ayaa soo muuqanayo. Marka uu soo baxayna Dragonka weynaa ee Namek oo lagu magacaabo Boronga, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaa leedihin hadirtaan saddex rabitaan ee codsada hadirtaan." Huushan Dandan ayuu ku dhahaya, "U sheeg Boronga inuu soo nalsiiyey dhammaan asxaabteena oo dhinteen." Dandanna codsiga wuxuu ku sheegayaa afka Namek, laakiin Boronga wuxuu ugu jawaabayaa, "Taasi suurtagal ma aha, ani awooddeeda waxay soo celin kartaa keliya hal qof." Huushi iyo Johanna waxay ku fikirayaan afartooda saaxiib midkee soo celin lahaayeen. Kadibna waxaa lasoo xiriiraya Piccolo asigoo adeegsanayana awoodda macalin Nipton, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga isoo celiya, anina haddaan soo laabto Odikamin wuu soo laaban karaa, markaasna banooniyaal cusub ee Dragon Ball ayaa la samayn karaa, kuwaasna ayaan kusoo celinaynaa asxaabteena. Taasna ha noqoto dalabkiina koowaad aad ka dalbanaysiin Boronga." Markuu Borongana isoo celiya awooddeeda idil isoo celi, ka dhiga midda labaadna inuu i keena Namek, markaasna anigaa la dagaaltamaya, shacabkeena waa uu argudaya. Huushi iyo Johanna waxay aqbalayaan talada Piccolo. Dandanna ayaa afka Namek ku sheegaya labada rabitaan, Borongana wuu fulinayaa. Isla markiina Piccolo wuxuu kasoo muuqanaya meel ka mid ah balaanta Namek oo ay ka fog Johan iyo Hushi. Odikamina ase xataa wuu soo laabanaya asigoo joogana meeshiisa oona la jooga Bobo. Ka horna intaysan codsanin rabitaanka saddexaad, Vegeta ayaa hurdada kasoo kacaya, markaasna ayuu dareemayaa tamarta Frieza, wuxuuna si degdeg ah ugu baxayaa markabkii, wuxuuna arkayaa Boronga. Aadna ayuu u xanaaqayaa markuu ogaaday in Johan iyo Hushi ay qiyaameeyeen ayna isticmaaleen banooniyaasha Dragon Ballka. Vegetana wuxuu dhamcayaa inuu dilo, laakiin Johan ayaa ku dhahayo, "Sug waxyar, waxaa dhiman keliya hal rabitaan." Vegetana wuu isdejinaya, wuxuuna qabanaya Denden, wuxuuna ku dhahayaa, "Ku dheh Dragonka inuu iga dhigo qof aan weligiisa dhimanaynin." Dandanna wuu ka lablabeeyey. Hushina ayaa dareemaya Frieza oo awoodiisa zaa'id usoo dhowaanayso, wuxuuna ku dhahayaa, "U yar rabitaanka Vegeta." Gogona weli wuu bogsanayaa, Friezana wuu soo dhow yahay.
Inkastoo Vegeta shar yahay, haddana Frieza ayaa ka daran. Denden wuxuu bilaabaya inuu Baronga u sheegay rabitaanka Vegeta, laakiin silin filaan ah Baronga wuu baaba'ayaa asiga oo aanan fulinin rabitaankiisa. Dragon Ballskan waxay isku bedelayaan dhagaxyo, sababtan waxay ahayd in odayga weynaa ee Naamiga xilligaas u geeriyooday cudurkiisa darteeda. Denden wuxuu bilaabaya inuu ooyo odayga dartiisa. Vegetana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa Johan iyo Hushi waxaan dartiina ayay ku dhaceen. Wuxuuna damcayaa inuu dilo, laakiin wuu istaagayaa markuu arko Frieza inuu imaaday. Friezana waxa uu ku dhahayaa, dhammaantiina waad i khiyaanteen, waana idin dili doonaa. Dhanka kale, Piccolo wuxuu bilaabay safarkiisa ugu socday Hushi iyo Johan. Inta uu jidka ku jirna wuxuu helayaa Nel oo dhaawac ah. Nelna wuxuu ku dhahayaa, waxaa tahay miyaa Naamikiyaanka la socda dagaalyahanada dhulka? Aad baad u xoog badan tahay, laakiin awooddaada ma gaari karta Frieza, sababtana bahalkaasi gaaban khatartiisa ayuu wataa. Wuxuuna ku dhahayaa, maxaad umalaynaysaa haddaan midoowno labadeena oo awooddeena hal awood ka dhigno? Xataa awooddeena way kordhaysaa, markaasna Frieza waan la dagaaltami karnaa. Piccolona waxyar ayuu fikiraya, kadibna wuu aqbalayaa. Labadooda awooddoodana way midoobeysaa. Piccolona awooddiisa zaid ayuu kororaysaa, kadibna ayuu u dhaqaaqayaa Frieza. Friezana wuxuu bilaabaya inuu soo saaro awooddiisa, tamartiisana waxay ruxaysaa buuraha iyo dhulka. Kadibna wuxuu weerar culus ku qaadaya Vegeta iyo Johan iyo Hushi. Saddexdoodana waxay bilaabayaan inay ka baxsadaan weerarkiisa. Vegetana wuxuu dhahayaa, hadeertaa waan ka xog badnaan karnaa haddii aan saddexdeena isku duubno awooddeena aan la dagaaltamno. Friezana mar kale ayuu weerar qaadayaa, Vegetana ayaa kor istaagaya, dhulkan wuu dilaacaya. Friezana wuxuu ogaanaya inay Vegeta awooddiisa sidii hore ahayn. Vegetana Frieza ayuu ku dhahayaa, hadeertan waad isbedeli doontaa siduu Zarbo markii hore isku bedelay markaan aniga la dagaaltamayay. Friezana wuxuu ugu jawaabayaa, run ahaanta caqli badan ayaa leedahay Vegeta adiga. Xataa markaan burburinayo baalanta Vegeta uma baahnin inaa isbedelo, laakiin hadeertan waxay u kalaftay inaa isbedelo, ka waran? Markaasna Frieza wuxuu galayaa isbedelkiisa ugu horreeyay. Jirkiisa wuu weynaanaya, murqiisana way badanayaan, awooddiisana waxay gaaraysaa ku dhowaad 1 milyan. Vegeta, Johan iyo Hushi iyo Dendenna dhammaantooda way naxaya. Friezana wuxuu sameynayaa hal weerar keliya, taasoo burburinaysana qaybo badan oo baalanta Namek. Dhagaxaanta oo idilna way kala daadanayaan, biyahana waxay ku fatahaadayaan dhul badan. Marka weerarka dhammaadana Vegeta iyo Johan hawada ay u duuleen si ay ugu fogaadaan, halka Denden iyo Hushina ay ku dhaawacmeen. Si lama filaan ahna Frieza wuxuu ku boodayaa Denden. Hushina ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo, laakiin Frieza geeskiisa ayuu ku mudayaa. Hushina waxaa soo gaaraya dhaawac halis badan. Kadibna Frieza markuu dhaawacaas u geysto biyaha ayuu ku tuurayaa. Vegeta iyo Johanna way yaabeen, waxayna garan waayeen wax ay sameeyaan. Markaasna Johan ayaa zaid u xanaaqaya, wuuna qeelanayaa, wuxuuna laad ku dhufanayaa Frieza. Hor jeerna ayuu gacmihiisa ku garaacayaa, mar kalena ayuu darbo u gelinayaa. Kadibna awooddiisa ayuu weji uu dhufanaya, taasoo Frieza ku ridaysana dhulka. Johanna wuxuu sii daanayaa weerar tamareed oo badan. Ugu dambeyna wuxuu sameynayaa qarax weyn. Qaraxa kadibna Dendan wuxuu kasoo baxayaa goobta, Hushina ayuu biyaha kasoo saarayaa. Vegetana wuxuu dhahayaa, wiilka Karood markuu xanaaqo wuxuu helaa awood weyn, hadeertaana asiga ayaa nooga dhow inuu noqdo Super Saiyan. Laakiin Frieza ayaa kasoo dhexbaxaya qaraxa asigoo waxba gaarin. Johanna ayuu dhaqaaqaya, laba jugna ayuu gelinaya, wuuna tuuraya. Vegetana asigoo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ayuu weerar badan ku qaadaya Frieza, balse Frieza waxba ma gaarin. Vegetana wuxa uu dhahayaa, wax fursad ah ma haysano, dhammaanteena waan dhiman doonaa. Friezana wuxuu u degay Johan. Markuu Johan isku daya inuu weeraro Frieza, si fudud ayuu ugu leexanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco ilaa uu cagta ka qabtay si oo u dilo. Laakiin Hushi ayaa soo kacaya asigoo adeegsanaya awooddiisa sakiinta wareegsan. Kadibna Frieza ayuu seenta ka jarayaa. Friezana inuu xanaaqo ayuu Hushi bursanaya. Hushina mar kasta ayuu cararayay, xitaa biyaha hoosteeda ayuu ga galay. Marka uu soo baxana Frieza weli wuu sugayay. Friezana wuxuu la yaabanaa sida Hushi uga bogsaday dhaawacii cuslaa oo soo gaaray, mana ogeyn inuu Dandan leeyahay awood uu dadka kusoo caafiyo. Sidoo kale Dandan awooddiisa ayuu ku daaweynayaa Johan. Markuu Johan soo caafimaadne, Vegeta iyo asiga Hushi waxay si wada jir ah u weerarayaan Frieza. Inta ay weerarayeen waxaa goobta imid Piccolo. Johanna aad ayuu u farxaya, laakiin Vegeta waxa uu ku dhahayaa asigoo ku jeejeesayo, keliya daciifka ma kusoo celinayseen banooniyaasha Dragon Ball? Piccolona wuxa uu ku jawaabayaa, markan Frieza soo afjaro adiga ayaa ku xigay Vegeta. Vegetana uu quslaya asigoo ku jeejeesayo. Dhanka kale Gogo wuxuu kusii jiro qolka bogsiinada, wuxuuna dareemaya tamarta dagaalka banaanka ka socoto. Piccolona wuxuu la dagaalamayaa Frieza, labadooduna waxay isdhaafsanayaan jugo badan, laakiin bilowga Piccolo ayaa gacanta sare lahaa. Dhowr jeerna ayuu Frieza garaacaya. Friezana ayaa dib u weeraraya asagoo ku dhufanaya nanabuur weyn, wuxuuna ku qarxinayaa weerar tamareed. Piccolona wuu ku baxsanaya. Dagaalkoodana wuxuu sii socday ilaa biyaha. Marka ay soo baxaan Frieza wuxuu ku dhufanayaa weerar tamareed aad u xoog badan, laakiin waxba saameyn ah kuma yeelinayso Piccolo. Piccolona wuxuu ku dhahayaa, waxaan helay awood aad ugu weyn tii hore. Friezana ayuu mar kale garaacayaa dhowr jeer. Friezana wuxuu diyaarinayaa weerar weyn, laakiin Piccolo wuu ka leexanayaa, asigana ayaa ugelinaya weerar kale. Friezana aad buu u xanaaqay, wuxuuna si xawaare leh oo aad u xoog badan u weerarayaa Piccolo, wuxuuna bilaabaya inuu si arxan daro ah u garaaco ilaa uu dhulka ku burburiyey. Kadibna Piccolo wuu istaagaya, wuxuuna iska siibaya dharkiisa culeyska ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, hadeertan ayuu dagaalka dhabta ah bilaabanaya. Labadoodana waxay sii wadeen dagaalka. Piccolona gadaal wuxuu ugu imaadayaa Frieza, hal jugna ayuu ku dhufanaya, kadibna dhulka ayuu ku jiidaya, wuxuuna ka dabageenayaa weeraro tamareed badan. Laakiin waxaa soo idil Frieza waxba saameyn kuma yeelinayso. Markaasna wuxuu ku dhahayaa, weli ma aadan arkin awooddeeda dhabta ah, waxaana iisoo hortay weli laba isbedel oo kale. Isla markiina Frieza wuxuu galayaa isbedelkiisii labaad, muuqaalkiisana wuu isbedelaya, dhaawacadiisana way bogsanayaan, wuxuuna noqonayaa mid zaa'id ugu xoog badan sidii hore. Markay isbedelkiisa arkaan Johan, Hushi iyo Vegeta aad bay u argagaxayaan. Friezana wuxuu noqonayaa mid ka dheereeya sidii hore, wuxuuna si buuxda ula wareegayaa dagaalka. Piccolona wuxuu bilaabaya inuu Frieza ka weeraro jiha kasta, markasta oo fursad helana ayuu jug ku dhufanayay. Kadibna wuxuu ku qaadaya weerar tamareed oo badan, qaar badan oo ka mid ahna wuu la helay Frieza, laakiinse Frieza ayaa si degdeg ah ugu jawaabaya, wuxuuna ugu soo celinaya weeraro xawaaro sare leh. Piccolona ma uusan awoodin inuu ka leexdo weeraradaas, waxayna ku dhacayaan dhowr jeer. Johanna ayaa markaasi soo ordaysa oo u caawiyay Piccolo, wuxuuna gacantiisa ka soo saaraya tamar aad u weyn.
Taas uu ku weerarayna Frieza. Bilowga horena Frieza wuu xanibay weerarka, laakiinse Johan ayaa awoodiisa sii kordhinaya, awooddii tamartiisana zaid ayuu noqonaysaa. Friezana marka ugu dambeysa way ku dhacaysaa. Kadibna Frieza markaas ayuu ku tuuraya Johan kubad tamar weyn ah kahorna intaysan gaarin, laakiinsna Piccolo ayaa ka difaacayo. Sida roobkii oo kalena ay u kala daadinaysa iyadoo burburinaysana meelo badan. Friezana wuu istaagaya asigoo dhahayane, haddana waxaa arki doontiin wax kasii daran dhimashada, waxaana gali doonaa isbedelkayga saddexaad. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu isku bedelo isbedelkiisa saddexaad. Dhanka kalena Vegeta wuxuu ku dhahayaa Hushi, si xoog leh awood igu dhufo oona iga dhig mid dhiman rabo, markaasna Dandan awooddiisa ha igu caafiyo. Wuxuuna ku dhahayaa, maadaama aniga sayansiin nahay, kulmaa dhaawac culusna soo gaar oon ka badbaadayna geerida, awooddeena way siyaadaysaa. Haddii uu Dandanna i caafiyo, waxaan noqon doonaa mid aad u xoog badan, xitaa waxaan noqon karaa Super Saiyan. Hana baqin ee awooddaada igu dhufo. Vegetana wuxuu soo xasuusinayaa markuu Dandan Johan soo bogsiinayay in ay si weyn awooddiisa u siyaaday, taasna waxaa caddeyn ah weerarka uu xoog badnaa oo ku qaada Frieza. Hushina ugu dambeyn wuu ka aqbalaya, si xoog lehna ayuu dhaawacaya. Vegetana asoo dhimasho qarka u saaran ayuu Dandan u tagaya, wuxuuna dhahayaa, isticmaal awooddaada ee badbaadi. Laakiinsna Dandan wuxuu ugu jawaabaya, may macaabina qof dil dad badan oo naamikiin oo waxba galabsanin. Vegetana dhulka ayuu ku dhacaya asigoo miyir beelay. Dandanna wuu ka tagaya, wuxuuna u tagayaa Piccolo si uu u caawiyo. Marka uu badbaadiyeyna Piccolo, Johan iyo Hushi iyo Piccolo waxay ku qancinayaan inuu badbaadiyo Vegeta, maadaama aysan iyaga kaliyooda aysan awoodin inay la dagaaltamaan. Dandanna wuu ka aqbalaya, wuxuuna badbaadinayaa Vegeta. Vegetana marka uu soo kaco, Dandan ayuu darbo u gelinayaa maadaama uu kasoo daahay. Laakiinsna waqtigaas Frieza wuxuu durbo dhamaystay isbedelkiisa saddexaad, wuxuuna istaagayaa hortooda asigoo leh muuqaal cusub oo aad uga cabsi badan kii hore. Piccolona wuxa uu dhahayaa, awooddiisa aad bay u siyaaday, nasiib daro mana awoodi doono inaan idinka badbaadiyo. Isagoo weli hadlayana Frieza meel fog ayuu kusoo weerartamaya, hal ilbiriqsi gudaheedana wuxuu ku dilayaa Denden. Xawaaraha weerarka awgiisana cidna wax ma arkin. Friezana waxa uu dhahayaa, haddeertaa ma u haysatin qof idin badbaadina oo idin caawinayo. Kadibna Frieza waa la waanayaa. Vegeta iyo Johan iyo Hushi iyo Piccolona waxay si degdeg ah u bilaabayaan inay raadiyaan. Waxyar kadibna waxay ogaanayaan inuu gadaashooda joogo. Inkastoo ay aad ugu baqayeen, haddana way wada weerarayaan. Friezana si fudud ay ugu leexanaya dhammaan weeraradooda iyo awoodooda. Kadibna mar kale ay kusoo muuqanaya gadaashooda. Vegetana asigoo qeelanaya uu dhahaya, gadaashiina ayuu joogaa doqomayo. Friezana markaasi wuxuu weerarayaa Johan. Vegetana markaasi wuxuu sii daanaya weer aad u xoog badan oo buuraha ka dambeysa oo dhanna burburinayso. Johan ayuu ku dhahaya, kuma badbaadinaynin aniga, waxaan rabay inaan idin tus sida awooddeeda u siyaaday. Markaasna Frieza ayuu ujeesanayaa asigoo oo ku dhahayane, hadda waxaan noqon doonaa Super Saiyan, kadibna waan ku dili doonaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo saaro awooddiisa oo dhan ee ayuradiisana waxay noqotay mid aad u xoog badan, wax kastoo agtiisa yaalina way kala daateen. Kadibna wuxuu weerar ku qaadayaa Frieza. Friezana wuu ka leexanayaa. Hal marna ayaa Frieza la waanaya, wuxuuna kasoo muuqanaya meel dheer asigoo dhool cadeynayo. Friezana waxa uu ku dhahaya, weli waan kaa dheereeya oo waxaad u malaynaysa inaad Super Saiyan noqotay mahano, xitaa weli ma gaaraysid xawaarahayga. Vegetana aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna naftiisa ku dhahayaa, suurtagal ma aha, awooddeeda waaba siyaadii, maxaa qaldan? Vegetana markaas Frieza ayuu ku weeraraya weerar tamareed oo zaid u xoog badan. Piccolona Hush iyo Johan ayuu meeshaasi ka fogeynayaa. Weerarka oo Vegetana wuu socday ilaa uu Frieza hortiisa kasoo muuqday, wuxuuna sii daanayaa weerarkiisa ugu xooga badnaa, laakiin Frieza lugtiisa kaliya ayuu ku celinayaa weerarka Vegeta. Vegetana weerarka asiga ayuu kusoo leexanayaa, weerarkana Vegeta wuu ka leexanayaa. Meeraha oo naamig oo dhanna waxaa ka dhacaya dhulgariir aad u xoog badan. Vegetana wuu argagaxayaa markuu arko inuu Frieza weerarkiisa u celiyo si fudud. Cabsi darteedana jirkiisa wuu gariirayaa, xataa ilmada ayaa ka qumanaysay, isaga markii ugu horreysay dareemaya rajo la'aan. Friezana wuu u tagayaa, si arxan daran ahna ayuu u garaacaya, wuxuuna ku tuurayaa harada. Kadibna biyaha harada ayuu kor u qaadaya, dibna ayuu Vegeta ugu soo saaraya asigoo mar kalena garaacayo. Ugu dambeynna wuxuu ku tuurayaa meesha ay joogeen Piccolo iyo asigoo seentiisana ku qabanaya, si xunna u garaacaya, halka kuwa kale ee meesha joogan ee dayayaan daawado kaliya ka yihiin. Isla waqtigaasne Gogo si buuxda ayuu caafimaadaya, qolka caafimaadkan ayuu kusoo baxaya. Friezana wuxuu sii waday garaacista Vegeta. Ugu dambeyntina wuxuu go'aansanaya inuu buur ka tuuro asigoo damacsan inuu dilo, laakiin sida intuusan dilin ka hor Gogo ayaa imaadayo asiga oo awoodiisana zaa'id tahay. Johan ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, shaqo fiican ayaad qabateen, wixii harana ani iidaaya. Friezana markuu Gogo arko, Vegeta ayuu iska fasaxaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxaad u eg tahay saayansii ugu dambeeya ee ila daaltamaya ka hor intaanan burburin Baalantiya Vegeta. Waana sax, shakhsiyaasna cid kale ma aha, waa Goku aabihiisa. Friezana markiiba Gogo ayuu weerar ku qaadayaa, laakiin Gogo wuu ka xawaar saray, gadaashiisana ayuu kasoo muuqanaya asigoo jug u gelinayo. Friezana wuxuu soo daanaya weerar tamareed zaa'id u weyn, laakiin Gogo gacmihiisa ayuu ku leexinaya, dhammaantoodana waxba saameyn ah kuma yeelinayso. Vegetana asigoo dhaawac culus soo gaaray ayuu dhahayaa, Frieza hadeertaa malgaada ayaa galay, qofka hortaada taaganna wuxuu noqon doonaa Super Saiyan. Friezana Vegeta ayuu shucaac kusoo gamaya asagoo wadnihiisa la helayo. Kadibna Frieza wuxuu ku dhahaya, Super Saiyan waa wax been oo khuraafaad oo aanan jirin. Gogon inuu zaid u xanaaqo ayuu dhahayaa, Vegeta waxba ma kugu sameyn, maxaa u dishay adiga? Vegetana asigoo cod daciif ah ku hadlayo ayuu ku dhahayaa, dareenkaada iska ilow hadeertaan, weliyaana ma noqon doontay Super Saiyan haddii uu qalbigaada ku xukumo. Aniga hadeertaan waan geeriyoon rabaa ee adiga fadlan Frieza iga aargud, asigana ayaa dila ayuu ku dhahayaa aabahayga iyo adiga aabahaaga iyo shacabkayga iyo shacabkaada, waana ku baryayaa Kakaroot ciqaabtiisa si yoona baxsanin. Kadibna Vegeta halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Gogona markaas aad ayuu murugoonaya, wuxuuna qodayaa gad. Kadibna Vegeta ayuu qaadaya asiga oo dhahayane, inkastoo aan mar walba col een waan ku ixtiraamayaa, waxaana dhimatay adigoo ku faantamaya inaad tahay Saiyan, aniguna waan ku faantami doonaa, waxaan u argudi doonaa adiga iyo dhammaan qabiilkeena. Piccolona Johan iyo Hushi ayuu qaadaya, goobtaasna ay ka fogaanayaan, maadaama dagaalkii ugu weynaa ee Gogo iyo Frieza uu bilaabanaya hadeertaan. Labadoodana ayaa isku dhacaya, dagaalkoodana wuxuu ahaa mid aad u dheereeya oo aad u xoog badan, meel kastoo ay maraanna way burburaysay.
Frieza wuxuu bilaabaya inuu sii daayo awood zaa'id u badan. Markii uu Gogo ka leexdina, wuxuu ogaanaya inuu Frieza si indho la'aan ah u weerarayo, sababtoo ah ma dareemi karin tamarta qofka kasoo horjeeda. Dagaalkan wuu sii socday. Frieza wuxuu arkaya Gogo oo gadaashiisa taagan. Waxaan labadooda saarnaayeen dhagax weyn. Markuu Friezana weerarka bilaabo, dhagaxi wuu burburayaa. Friezana waxa uu ku dhacayaa biyaha. Waxyar kadibna wuu soo baxaya asigoo weerarkiisa sii wadanaya. Gogon dib ayuu buur ugu boodaya. Friezana wuu celinayaa weerarkiisa, laakiin Frieza ma joogsanayo. Dhulkana ayuu awoodiisa ku dhufanaya. Dhulkana waxaa kasoo baxaya dab weyn. Gogon dhulka dabkana wuxuu ku diminayaa Kamehameha. Friezana Gogo wuxuu ku dhahaya: "Waad xoog badan tahay, laakiinse weli awooddeeda ma gaaraysid." Daawadahayga qaaliga, waxaad daawanaysaa dagaal ka mid ah dagaaladaha ugu waaweyn Dragon Ball ee muuqaalka like star. Dagaalkan wuu sii socday. Friezana wuxuu isku dayaya inuu burburiyo buurta oo Gogo saarnaayay. Gogon indhihiisa ayuu kasoo daanaya tamar weyn, taasoo ku dhicisana Frieza. Friezana dib ayuu weeraraya Gogo. Gogona biyaha ayuu ku dhacaya. Gogona asigoo biyaha hoostooda ku jiro ayuu qorshe cusub sameynaya. Wuxuuna sii daanayaa laba weerar oo Kamehameha oo biyaha kasoo baxays Frieza u leexanays. Friezana wuu ka leexanaya, laakiinsna si ilbiriqsi Gogo ayaa gadaashiis kasoo muuqanaya, jug culusna ayuu gelinayaa. Friezana dhulka ayuu ku dhacaya, burbur weynna ayaa dhacayo. Piccolo, Hushi iyo Johanna way farxayaan, waxayna u malaynayaan in Frieza saas lagu soo afjaray, laakiinsna Frieza oo soo kacaya, wuxuuna dhahayaa: "Run ahaanta waxaa iga dhigtay inaad ku raaxaysto dagaalka." Wuxuuna soo aruurinayaa dhagaxan fara badan oo wareegsan, dhammaantoodana wuxuu ku tuurayaa Goku. Gokona mid mid ayuu u burburinayaa. Friezana markaas jasiirad dham ayuu kor u qaadaya, Gokona ayuu ku tuurayaa. Dagaalkana halkan ayuu kusoo afjara ayuu leeyahay, laakiinsna Gogo jasiiradda ayuu qabanaya, wuuna kala jebinaya, wuuna kasoo dhexbaxaya. Kadibna Gogo wuu dhaqaaqi waayey. Friezana wuxuu bilaabaya inuu si naxariis daro ah u garaaco. Kadibna wuxuu adeegsanaya weerar tamreed oo aad u weyn, taasoo qorax weyn ka dhalinaysa meeraha Namek. Piccolo iyo Johan iyo Hushina waa isku naxayaan, waxayna u malaynayaan inuu Goku dhintay. Piccolona ayaa dhahayo: "Habulwelina." Gogo si degdeg ah ay ugu leexday weerarkii ugu dambeeyey. Labadaanna waa bahal dhab ah, welina dagaalkooda runta ah ma bilaabanin. Runtiina Gogo ayaa markale kasoo muuqanaya Frieza hortiisa, asigoo uu ku dhahayana: "Hadda ayuu dagaalkan dhabta ah bilaabanaya." Labadoodana waxay dib ugu soo deganayaan dhulka. Gogona wuxuu iska bixinayaa qayb ka mid ah dharkiisa si uu culeys u dareemin oona dagaalkan ugu raaxaysto. Friezana waxa uu Goku ku dhahayaa: "Gacmahayga ma isticmaali doonin, waxaana kula dagaaltami doonaa keliya seenteeda, waana kaga adkaan doonaa." Gogona markaas wuxuu weerarayaa Frieza, laakiin Frieza si fudud ayuu ugu leexanayaa weerarkiisa. Kadibna wuxuu ku weerarayaa seentiisa, asigoo marar badanna isticmaalaya seentiisa weerarka. Ugu dambeyntina jug culus ayuu ku dhufanayaa. Gogona si degdeg ah ayuu dib ugu laabanaya, mar kalena ayuu weerarayaa Frieza. Friezana seentiisa ayuu Gogo ku qabanayaa. Gogona wuu qabanaya, wuuna tuuraya, wuxuuna ordayaa si oo u garaaco, laakiin Frieza waa lawaanaya. Kadibna Gogo gadaashiisa ayaa kasoo muuqanaya, asigoo seentiisa isticmaalaya, qoorta Gogona ugu dhagayo. Gogona ma garanaynin waxa uu sameeyo. Si uu ugu baxsadana Frieza seentiisa ayuu qaniinaya. Kadibna Frieza ayuu jug badan u gelinaya, taasoo ku khasbaysa Frieza inuu gacmihiisa isticmaalo. Gogona asigoo dhool cadeynaya ayuu ku dhahayaa: "Hehe, ugu dambeyn gacmahaada waad isticmaashay." Friezana wuxuu ugu jawaabayaa: "Ma inkari karo inaa xoog badan tahay, laakiin anigoo isticmaalaya 50% awooddeeda ayaan ku tirtiri karaa." Dhanka kalena Bulma weli waxay joogtay meeraha Naamiga, iyadoo sugaysa mid ka mid ah asxaabteeda inuu u imaado. Waxaana kasoo hormuuqanaya koox rahyo ah. Genyana wuxuu ka mid ah kuwaasi. Waxa uuna bilaabaya inuu Bulma meel kasta ula socdo. Bulmana waxay ku xiraysaa qalab tarjumaan ah, luqadiisana ay u bedelaysaa luqadda dadka. Ereyga ugu horreeya oo Kabtan Geya sheegayna waxay ahayd isdhaafsi. Waxa uuna adeegsanaya farsamadiisa isdhaafsiga, jirkiisana wuxuu ku bedelaya jirka Bulma. Laakiin asxaabta qaaliya, Geya ma uu quusanaya bay jir walba wara waxay tahay. Bulmana waxay ku jiraysaa jirka raha. Geyana wuxuu qaadanaya mootada Bulma, wuuna baxaya. Bulma ugu jirtana jirka raha ayaa dabagalaysan, waxayna ugu boodaysaa wejiga ilaa ay ka gaaraan halka ay joogaan Piccolo, Johan iyo Hushi. Markii halkaasi tagaana, Geya wuu istaagaya si uu u daawada dagaalka Goku iyo Frieza. Bulmana waxay isku dayaysaa inay Johan iyo Hushi fahamsiisay inay ku jirto jirka raha, laakiin way fahmi waayeen. Iyagana waxay iska sii daawanayaan dagaalka. Waxaana bilaabaya weerar aad u degdeg badan, wuxuuna ahaa mid zaid ugu dheereeyay Goku. Inkasta uu Goku isticmaali Kaioken 10 jeer oo laba laaban, haddana waxba kama qaban karin. Friezana markaas ayuu Goku ku dhahay: "Weli xataa ma isticmaalin saddex meelood meel ka mid ah awoodeeda." Inta uu Gokuna la daaltamaya Frieza, Genyo wuxuu go'aansanaya inuu qaato jirka Piccolo, wuxuuna adeegsanayaa farsamadiisa isdhaafiya jirka, laakiin Johan ayaa ku fahmaya. Genyona wuxuu ku tuuraya raha, sidaasna ayuu ku dhac isdhaafsiga Bulma iyo Genya. Bulmana aad ay ugu farxaysaa markii ay heshay jirkeeda, laakiin isla markii weerar dhaca ayaa hawada gelinayo. Dhanka kale Frieza wuxuu sii waday cadaadiska Goku, kadibna si lama filaan ah ayuu istaagaya, wuxuuna adeegsanaya weerar xoog badan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Meerahani waxaan ku burburin karaa hortaada, laakiin midaasi ma samaynaya hadeertaan." Gogona qalbigiisa wuxuu ka dareemay quus, wuxuuna is yiri: "Waxba ma ka qaban kartid arrinkaani." Friezana wuxuu sii wada garaacisa Gogo. Gogona gabi ahaanba wuu daalay, mana isdifaaci karin. Kadibna Frieza seentiisa ayuu ku qabanaya, korna ayuu qaadaya, kadibna ayuu ku tuurayaa biyaha. Markasta oo Gogo isku daya inuu kasoo baxo biyaha, Frieza wuxuu ku weeraraya awood zaa'id ah. Ugu dambeyna Frieza wuxuu isku dayay inuu biyaha ku dhex qariyo oona ku dilo. Gogona markaas biyaha hoostooda ayuu ku jiro, wuxuuna ka fikiraya dhammaan dadkii uu jeclaa. Wuxuuna xasuustay in haddii uu guuldareysto dhammaantooda ay dhiman doonaan, baalanti Iisana la burburin doono. Wuxuuna kasoo baxaya biyaha isagoo isticmaalaya Kaioken X20. Kadibna laba jug ayuu Frieza ku dhufanaya, dabadeedna wuxuu sii daanaya Kamehameha aad u xoog badan. Weerarkaasna wuxuu si toos ah ugu dhacaya Frieza, waxaana dhacaya qarax aad u weyn. Qarax kadibna Piccolo wuxuu dhahay: "Frieza wax dhaawac dhanna ma soo gaarin." Macallin Nibtoonna wuu saxaya, mana ahayn inaan rajeyn inaa weerarkaas lagu jebin karo Frieza, aadna ayuu u xoog badan yahay. Friezana asagoo taagan ayuu dhahayaa: "Tani waa markii ugu horreysay aan xanuun dareemayo." Kadibna wuxuu mar kale u dhaqaaqaya Goku, wuuna weerarayaa. Gogona aad buu u daalay, kadibna markuu isticmaalay Kaioken X20 mana awoodo inuu iska difaaco weerarada Frieza. Ugu dambeyntii Gogo qalbigiisa waxa uu ka dhahayaa: "Waxay u muuqataa inaan guul dareystay." Dhammaanteennana waxaan rabnaa inaan ogaano wax dhici doono iyo wax uu dambeyn doono Goku. Dagaalka inta muu kusoo.
Dhammaan doona mise dagaalkeena haddalo ayuu bilaaw yahay? Waxaasoo idil waxaan ku ogaan doonaa qaybteena soo socota. Haddaa rabtan qaybteena inay kusoo gaarta, gambaleelka fur, channelkan subscribe dheh, muuqaalkan like sii. Intaa taxnaheena qaybtiisa kale isla kulmi doono, waa Alfredo idin leh, bye bye.